Waxaa ka dhacay garoonka Benjamin Mkapa ee magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania kulan aan indhaha laga qarsan karin, kaasoo ahaa ciyaaraha isreebreebka tartanka CHAN oo lagu qaban doono waddanka Aljeeriya. Waxaana ay xulka qaranka Soomaaliya waajaheen xulka qaranka Tanzaniya. Ciyaartan oo ahayd mid uu heerkeedu sarreeyo marka la eego isku xidhnaanshiyaha kooxda Soomaaliya ayaa ahaa kulankii afraad ee sanadkan gudihiisa ay ciyaaraan xulka qaranka Soomaaliya. Haddaba afarta kulan ayaa Soomaaliya looga adkaaday, balse kulankan ayaa uga fiicnaa kulamadii hore marka la eego bandhigga ay soo bandhigeen xulka qaranka ee matalaya ee Soomaaliya. Ciyaarta oo gool iyo gool maraysa ayaa loo dhigay goolkulaad xulka qaranka Tanzaniya, taasoo ka dhigtay kulanka 2 gool iyo 1. Halkaasina guushu waxa ay ku raacday xulka qaranka Tanzaniya. Cabdisalaam Brown, MMTV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.